Dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa ay la murugoodeen oo ay ka tacsiyadeeyeen dilkii loo geystay Ibraahim Caqiil kadib markii diyaaradaha dagaalka ah ee Israa'iil ay shalay ay duqeeyeen magaalada Bayruut oo caasimadda dalka Lubnaan ah. Dhaqdhaqaaqa waxay sheegeen in ay tacsi u dirayaan ehelada iyo dhammaan saaxiibadii uu ka geeriyooday, waxaana ay ka mahad celiyeen garab istaaggii xoogganaa ee uu muujiyey shacabka Falastiiniyiinta, maadaama uu ahaa sargaal sare oo ciidamada Israa'iil ay bartilmaameysadeen. Xisbullah waxay dhankooda sheegeen in ay ka geeriyoodeen laba sargaal oo ciidanka hogaaminayay iyo 13 askari. Dhammaantood hal goob ayay ku sugnaayeen, waxaana lagu waramayaa inay ku dhinteen weerarkii shalay ka dhacay magaalada Bayruut. Saraakiisha ciidanka militariga ee Xisbullah ayaa ku dhawaaqay xaqiijiyena geerida Ibraahim Caqiil iyo xubno kale oo ka tirsan ciidamada Xisbullah kadib markii duqayntii shalay ay ku dhinteen. Raadiyaha ciidanka Israa'iilna waxa uu leeyahay taliyaha ciidanka ayaa qaatay go'aanka kama dambaysta ah ee lagu bartilmaameysaday Ibraahim Caqiil iyo xubnihii kale ee la joogay. In Xisbullah ay xaqiijiso 13-ka askari iyo labada sargaal ee hal goob ay ku dhinteen waxa ay sii xaqiijinaysaa warka sheegaya in halkaasi kulan uu uga socday saraakiishan oo qaarkood hoggaanka u hayay guutada Radwaan lagu magacaabo, oo ah guutada laf dhuungashay ku noqotay ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya dhinaca koonfureed ee dalka Lubnaan. Marka waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay duqayntii ka dhacday magaalada Bayruut, ilaa iyo 14 ruux ayaa hadda la xaqiijiyey. Ibraahim Caqiil waxaa la dhintay Axmed Wahbi. Axmed Wahbi waxa uu ahaa, sida la sheegay, taliyaha guutada Radwaan lagu magacaabo, waxaana xilkan loo magacaabay xitaa bilowgii sanadkan 2024. Waxaa sidoo kale la geeriyooday Ibraahim Caqiil xubno kale oo uu ka mid yahay Xaaji Wasaam Altawiil iyo xubno kale, sida lagu sheegay warbixinta. Arrinta cajiibka leh marka waxay tahay in xubnahani la bartilmaameysado oo Israa'iil ay duqayntan ay fuliso. Waxaa lagu waramayaa go'aanka wakhti yar in lagu qaatay. Waxaa la helay macluumaadka ku saabsan in kulan uu ka dhacayo goobta duqaynta laga fuliyey, kulankaasna ay yeelanayaan hogaamiyaasha guutada Radwaan iyo saraakiil sare oo Xisbullah ka tirsan. Taasi waxay keentay marka in Israa'iil go'aan deg dega ay qaadato, jug kalena ay gaarsiiso Xisbullah, duqayntana halkaasay ka dhacdo. Taas waxay ka dhigan tahay marka Xisbullah si fiican ayaa sirdoon ahaan loogu dhex jiraa, xogtana looga keenayaa, maxaa yeeley xubnahoodii ugu muhiimsanaa waxay ku dhinteen duqaymaha diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fulinayaan ee gudaha Lubnaan. Marka la eega marka saraakiisha laga dilay xogaga muqaawamada Falastiiniyiinta ee muddada sanadka la dagaalamaya ciidamada Israa'iil iyo marka la isbarbar dhigo xubnaha laga dilay Xisbullah, waxaad moodaa ugu yaraan inay aad u badan yihiin saraakiisha muhiimka ah ee Xisbullah looga dilay duqaymaha diyaaradaha dagaalka. Go'aankan marka waxaa la qaatay kadib markii xogta kama dambaysta ah la helay, Israa'iilna way fulisay iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursaddan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa marka jug caynkee ah ayaa gaartay xoogaga Xisbullah marka la eego saraakiishii ugu dambeeyey ee laga dilay. Xisbullah waxay xaqiijiyeen geerida hogaamiyahoodii Ibraahim Caqiil, iyadoo la sheegay in xubno qoyskiisa ka tirsan ay aqoonsadeen sargaalka jirkiisa ee lagana soo saaray dhismihii burburay. Ninkan wuxuu ahaa taliyihii guutada Xisbullah ee koonfurta Lubnaan ka dagaalamaysay. Sidoo kale wuxuu ahaa sargaalka ugu sarreeya dhinaca militariga marka laga yimaado Fu'aad Shukr, oo aan ognahay sargaal sare inuu u ahaa, muhiimna u ahaa Xisbullah, diyaaradaha dagaalka Israa'iilna ay duqaymo ku dileen. Ibraahim Caqiil waxaa kaloo ahaa taliya ku-xigeenka militariga dhan ee ururka Xisbullah. Si fudud haddii aan u dhahno, wuxuu ahaa sargaalka keliya ee khibradda ugu sarreeya dhinaca militariga leh marka laga hadlayo Xisbullah ee hadda noolaa, waxaana uu sida la sheegay ku xigay Fu'aad Shukr oo xubin muhiim u ahaa Xisbullah laakiin la dilay. Wuxuu ninkan soo qabtay xilal kala duwan oo golaha amniga ee Xisbullah ayuu qayb ka ahaa, ama golaha dagaalka. Guutada Radwaan la yidhaahdo oo garabka militari ee Xisbullah ayuu soo hogaamiyey. Wuxuu soo qabtay xilal kala duwan. Khibraddiisa marka laga hadlayana waqti xaadirkan nin u dhigma Xisbullah ma haysato, haddii isaga uusan tababarin xubno kale oo ugu yaraan qaban karaya shaqadii uu qabanayay. Ninkan wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka loogu dondoonista badnaa marka Xisbullah dhexdooda laga hadlayo. Tobannaan sano ayaa Maraykanka uu baadigoobayey. Diyaaradaha dagaalka F-35 ayaana fuliyey duqayntii lagu dilay ninkan.
Khubarada qaarna waxay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka oo u muuqanaya inay yacni mid walbaaba dan gaar ahaaneed uu leeyahay in howlgalle ay ka fulinayaan gudaha Lubnaan, oo Maraykanka xubnihii uu baadigoobaya ayuuba fursad ku helayaa. Waxaa lagu eedeeyey Beyruud qaraxyadii ka dhacay 1983-dii inuu qayb ka ahaa. Weerarkan 307 ruux ayaa ku dhintay, 241 ka mid a askar Amerikaan ayay ahaayeen. Sidoo kale sargaalkan waxaa lagu eedeeyey laba weerar oo safaaradda Maraykanka ee Beyruud ka dhacay 83-dii iyo 84-tii. Isku darka labada weerarna 19 kale oo Amerikaan ah ayaa lagu dilay. Wixii intaa ka dambeeyey marka sirdoonka reer galbeedka oo Israa'iil iyo kaashanaya ninkan bartilmaameed ayuu u ahaa. Ma cadda ilaa ay iminka weerarkan in ay fududeeyeen faragelinta Israa'iil ee isgaarsiinta Xisbullah iyo in kale, iyadoo la xasuusto weerarkii lagu dilay dabayaaqadii bishii Juulaay madaxii militariga Fu'aad Shukr in loo adeegsaday hab isgaarsiineed oo la geeyey dhismaha lagu dilay ninkan. Dhab ahaantii marka marxaladda Bariga Dhexe waxaad moodaa inay aad usii karkarayso. Xisbullah oo jawaabta iyo Israa'iil oo tallaabo qaadana xaaladda Bariga Dhexe way kasii dari doontaa, oo dagaalku waxa uu noqon doonaa mid ka weynaada furumaha hadda lagu dagaalamayo. Reer Xisbullah marka laga yimaado, shacabka guud ahaan ee reer Lubnaan cabsi weyn ayay dareemayaan, maadaama Arbacadii iyo Talaadadii lasoo dhaafay laba weerar ay ka dhaceen gudaha Lubnaan oo aaladihii isgaarsiinta loo adeegsaday. Shacabkii hadda moobayladoodii ayayba ka shakisan yihiin oo waxay taagan yihiin annaga oo idilna war amay hal mar nagu dhacdaa sheekadan mid la mid a oo kale oo reer Lubnaan waxyeello weyn ay soo gaartaa. Dadkii marka waxaa la leeyahay teleefonadoodii inay iska fogeeyaan ayay bilaabeen, cabsi weyn ayay dareemayaan. Adiguba waa dareemi lahayd haddii aad ku sugan tahay dalka Lubnaan, oo waxaad is leedahay haddiiba aaladihii internetka aanan ku shaqaynaynin sidaasi loo galay, ugu yaraan adinka kuwaad isticmaalaysaan smartiga ah ee dhaqdhaqaaq walba lala socdo malaha waa la qarxin karaya. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Guutada Ciisediin Alqasaam haddii aan soo koobo, waxay shacay ka qaadeen inay howlgalle ay ka fuliyeen dhinaca iyo Rafax. Waxay yidhaahdeen isku dhacyo xoogan ayaa halkaasi ka dhacaya tan iyo maalintii shalay oo Jimco ahayd, waxaanay shaaciyeen inay fuliyeen howlgallo lagu burburiyey qaar ka mida gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil, furmo kala duwanna ay kaga soo baxeen ciidamada Israa'iil oo halkaas ay ku qaarijiyeen. Guutada qoraal ka soo baxay oo lagu daabacay barta Telegramka ayaa sidaasi lagu sheegay. Waxaa kaloo ay shaaci ay ka qaadeen inay bartilmaameysadeen ee fariisin ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen dhinaca bari, gaar ahaan guri ay deganaayeen, iyagoo adeegsanaya gantaalka garabka laga tuuro ee TBG da loo yaqaano, sida lagu sheegay qoraalka. Sidoo kale waxay yidhaahdeen gantaalka Alyaasiin 105 ayaan ku bartilmaameysanay deegaanka Altanuur lagu magacaabo oo bariga magaalada Rafaxa, taangii ay ciidamada Israa'iil lahaayeen ayaana halkaasi ku burburinay. Waxaa kaloo muqaawamada ay sheegeen in nooca baldoosarka ee D9 loo yaqaano ama Da9 inay ku burburiyeen gantaalka 105 ama Alyaasiin 105 xilli uu marayey isgoyska Georgia la yidhaahdo ee bariga magaalada Rafax. Xaaladda guud ee magaalada Gaza waa sideedii, weli waa la dagaalamayaa. Muqaawamadana waxa ay ka dhabaynayaan in ay weli dagaalami karaan ballankoodii ahaa. Waxyaabaha ka soo kordha waan ogaan doonaa markaan aan eegno. Shaxaada waxa uu degay deegaan u dhow saldhiggan oo cidlo ahaa oo cidna aysan ka agdhoweyn. Wuxuu la soo baxay kaamiradiisii, waxaana uu bilaabay inuu sawirro ka qaado albaabada ugu muhiimsan ee laga gala saldhigga. Shaxaada wuxuu maalmo, isbuucyo iyo toddobaadyo badan halkaasi uu howshii ka sii waday. Waxa uu soo ururinaya sawirrana uu ka qaadaya xarumaha xasaasiga ee Israa'iil. Waxaa kale uu booqday xafiisyo ka tirsan maamulka gumaystaha ee Bicir Shacba, wuxuuna macluumaadkaas oo dhan si toosa ugu diraya Abuu Sulaymaan. Maalin maalmaha ka mid ah Abuu Sulaymaan wuxuu Shaxaado weydiiyey sida ay tahay xaaladda deegaanka ay ku nool yihiin iyo haddii ay ku sugan yihiin ciidamo Israa'iiliyiin ah ama ugu yaraan ay ku taallo xarun lagu tababarto. Kadibna Abuushaxaada ayaa waxa uu yidhi: "Haa, way ku yaallaan xarumo military, badanaana waxa aad arkaysaa diyaaradaha qumaatiga u kaco oo ku soo degaya kana duulaya." Shaxaada waxa uu sii waday inuu sawirro iyo muuqaallo ka soo duuba xarumahaas uuna u gudbiyo Abuu Sulaymaan. Intaasi kadib Abuu Sulaymaan wuxuu Abuushaxaada u soo bandhigay in madaxda ururka ay go'aansadeen in mushaar loo qoro, maadaama uu soo gudbiyey macluumaad iyo xogo xasaasi ah, howlgal fiicanna uu u hayo dhaqdhaqaaqa iyo shacabkiisa. Balse Abuushaxaada arrintaasi waa uu ka diiday oo wuxuu yidhi: "Lacag kuma qaadanayo hawsha aan u hayo waddankayga iyo dadkayga." Abuushaxaada waxa uu howshan uu sii waday ilaa laga gaaro 20-kii Januari 2022. Balse markan Abuu Sulaymaan ayaa u soo bandhigi doona dalab ah mid halis ku ah nafsadiisa.
Waxaana uu yidhi: "Abuushaxaadow, markan xarakadu waxa ay aad u danaynaysaa xogaha iyo macluumaadka ku saabsan gudaha ciidamada gumaystaha. Waxaan kaa dalbanaynaa inaad naftaada noo hurto. Waxaan doonaynaa inaad ka mid noqotid ciidamada Israa'iil, waxaadna noo noqonaysaa wakiil noogu dhex jira halkaas, noona soo gudbiyo xog walba oo aan uga baahannahay halkaasi." Ficil ahaanna Shaxaada kama uusan labalabaynin dalabkaas oo waa uu aqbalay. Waxaana uu sheegay Abuu Suleymaan inuu samayn doono wax walba oo ay ka dalbadaan si uu ugu adeego dadkiisa iyo dalkiisa iyo qadiyadda Falastiin, qiimo walbaaba ha ugu kacdee. Dabcan sidaa ayayna ku suura gashay Abuushaxaada inuu ku noqdo askari ka tirsan ciidamadii Israa'iil, maadaama uu brosees dheer soo maray. Shaxaada maadaama uu yahay Falastiini, sidaan ognahay askaraynta ciidamada Israa'iil ee qasabka ah ma qabto Carabta, Muslimiinta iyo Masiixiyiinta ah marka loo eego sharcigooda. Sharcigan keliya wuxuu qabtaa Yahuudda. Sidaasi daraaddeed qof walba oo aan Yahuudi ahayn oo doonaya inuu ka mid noqdo ciidamada Israa'iil waa inuu si mutadawacnimo ah uga biiraa. 22-kii bishii Mey sannadkii 2022 Abuushaxaada wuxuu si mutadawacnimo ah ugu biiray ciidamadii Israa'iil isaga oo fulinaya dalabkii Abuu Suleymaan. Dabcan waxaa jira xog muhiim ah oo aan idiin sheegin, taasi oo ahayd in Abuu Suleymaan uusan ahayn xubin ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas, uuna ka tirsanaa xarakada Islaamig Jihaad, balse wuxuu xidhiir aad u wanaagsan ula lahaa Kataa'ib Alqasaam. Ugu dambayntii markii lagu guulaystay Abuushaxaada inuu ka mid noqdo askartii ciidamada Israa'iil, wuxuu gudagalay hawshii ugu muhiimsaneed, taas oo ahayd midda ugu saxsaneed ee loo igmaday. Gaar ahaanna wuxuu bilaabay soo gudbinta xogaha iyo macluumaadka la xidhiidha saldhigyada iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil ee Bicir Shacba iyo guud ahaan deegaanada kale Israa'iil ee xoogga ku haysato. Waxaana xogahaas uu u soo gudbiyey Xamaas ay ka saacidi doontaa kaalinta weyn ay ka qaadanayso weerarkii 7-dii Oktoobar iyo inay si fudud dagaalyahanadooda ay ku gaaraan saldhigyada iyo xarumaha militari iyo goobaha sirdoon ee ugu muhiimsan Israa'iil. Abuushaxaada wuxuu bilaabay tababarkiisii ugu horreeyey ciidamada Israa'iil, waxaana Abuu Suleymaan uu ka dalbaday markii uu soo dhammaysto tababarka inuu soo indha-indheeyo, daraasaadna uu ku sameeyo deegaanada uu ka howlgalo, sawirrana uu ka soo qaado xarumaha militari, gaar ahaana saldhigyada, sida tirada askarta, magacyadooda, saraakiisha, taangiyada yaalla, gawaarida, hubka iyo kaydadka hubka iyo xog walba oo ugu yaraan uu ka maqlo askarta. Ficil ahaana Shaxaada waa uu sameeyey iyadoo aana la fahmin, hore ayuuna usii gudagalay fulinta hawshan. Shaxaada wuxuu Abuu Suleymaan si joogtaa ula wadaagaya magacyada saraakiisha sarsare ee ciidamada Israa'iil, sawiradooda, baraha bulshada ay ku isticmaalaan